Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta iyo xiliyadan oo kale. Anigana waxaan ahay falanqeeye Khaalid Macalim. Akhyaaray, gobolka Minnesota ahaa faraha ayuu ka bixi rabaa, magaalada Minneapolis ahaydna faraha ayay ka bixi rabtaa. Dilka waa sii siyaadaya, mudaharaadyada waa sii siyaadayaan, kharbudaada magaalada waa sii siyaadaysaa. Dadweynaha iyagoo kumanaan kun kor u dhaafay ayay waxay tuban yihiin wadooyinka, ayaga iyo dowladdii federaalka ahaydna waa isku dhiban yihiin. Trump dhambaallo kulul ayuu soo dirayaa, maamulayaasha gudaha dhambaallo kuwaasi aanay ka liidanin oo dhimbilo ah ayay ayagana dirayaan. Xalay qof ayaa lagu dilay, waana labada isbuuc ee lasoo dhaafay ee qofkii labaad ee magaalada lagu dilo oo weliba qof caddaan ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan su-aal oo aad uga baahan tahay waxa ka socda gudaha waddankaasi Maraykanka waxa ay yihiin. Maanta mudaaharaadka waxa uu ku siyaaday magaalada New York oo nin la yidhaahdo Mamdani uu dhowaan maamulo ka noqday, islamarkaana Trump ee aada isaga soo horjeedaan. Waana magaalada ugu dhaqaalaha badan, ugu awooda badan, ugu ganacsiyada waaweyn, magaalo ay ku yaalaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale inta xarumaha hay'adaha caalamiga. Iyadana waa uu ku faafay mudaaharaadka. Soo dhawaada akhyaaray, shantaas su-aal ayaan ka jawaabi doonaa. Marka koobaadse waxaan rabaa xalay sidai wax u dhaceen, dhambaalada la isweydaarsaday, ninka la yiraahdo xaakimka ee gobolkan la yiraahdo Minnesota oo madaxweyne Trump khadka taleefonka kula hadlay. Trump waxa uu ka yidhi qofkaasi la dilay, iyo sidoo kaleento ninka xukuma magaalada la yiraahdo Minneapolis qofkaasi la dilay waxa uu ka yidhi, iyo dabcan qofkaasi la dilay waxa uu ahaa. Mudaharaadyada aad ay usii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa. Waxaa u malaysaa marka ugu horreysay in targetka uu ahaa dadka Soomaalida, laakiin hadda dadka Soomaalida ay nafiseen oo Ilaahay uu nafis u keenay kadib markii dadka caddaanka ahaa ee bannaanka usoo baxeen. Inta badan dadka caddaanka ah ee waddooyinka jooga waxa ay dalbanayaan in ciidamada waddooyinka laga qaado, isu socodka magaalada inuu socdo loo ogolaado, diversityga iyo kala duwanaanshaha iyo dadka muhaajiriinta ee magaalada soo gala ay normal tahay, isla markaana bannaanka laga maro. Mudaharaadyada hadda waxa ay galeen xaalad adag, dadkuna waxa ay bilaabeen in ay meelaha qaar jejebiyaan. Sidoo kale waxa ay bilaabeen in ay xaalad adag ayaga iyo booliska ay iska hor imaadaan, isla markaana ay isqabtaan. Madaxweynaha waddankaas Maraykanka waxa uu leeyahay qolooyinka magaalada maamulaya ayaa waxa ay yihiin qolooyin ka hor imaanaya booliska, waxayna diidan yihiin inay shaqadooda qabsadaan. Waana duqa magaalada Minneapolis iyo sidoo kale xaakimka stateka la yiraahdo Minnesota. Labadoodaba waxay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Trump waxa uu leeyahay labadooda ayaa dadku waxay ku dhiirigelinayaan in ay kacdoono sameeyaan, islamarkaana ay dowladda ka hor imaadaan. Saraakiisha dowladda ee ka socda qoladan la yiraahdo ICE-ta ayaa xalay waxay ay xabad ku fureen oo ay dileen nin 37 jir ahaa, kaasoo deganaa magaalada la yiraahdo Minneapolis. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Alex Pretti. Alex Pretti yuu ahaa? Alex Pretti waxa uu ahaa nin 37 jira. Waxa uu haystay ruqsadda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qaybta nursingka ama kalkaalisada. Ruqsadaasna waxay ahayd mid active ah oo uu qaatay 2021-dii, waxayna ka dhacaysay Marso 2026. Waxa uuna ahaa qof loo cusboonaysiin karay maadaama wax dembiya uusan gelin. Maamulayaasha gobolka Minnesota waxa ay sheegeen in muwaadinkaasi inuu ahaa muwaadin nadiif ah, haba yaraatee wax dembiye ah oo horey loogu oogay aysan jirin, islamarkaana uu ahaa nin dembiyada iyo sidoo kaleento daroogada iyo smuggling-ka ama waxyaabaha noocaas oo kaleenta nadiifka ah. Haba yaraatee ma jirta ayay leeyihiin wuxuu diiwaan gashan oo dembiye ah ama qore uu isticmaalaya, laakiin waxa uu haystay ayaa laleeyahay qori. Qolooyinkan ICE waxay leeyihiin ninkan waxa uu haystay qori, waxa uuna isku dayay inuu nala dagaalo. Warbixinaan maalin lawata idiin soo gudbiyey waxaan idiin sheegay in dadkii Minneapolis deganaa iyo Minnesotaba guud ahaan iyo magaalada kalente St. Paul la yiraahdo ee dariska la ah Minneapolis waxay la soo baxeen qoryahooda, waxayna bilaabeen in ay difaacaan dadka laga gardaran yahay ee muhaajiriinta ah ee dalkaas Maraykanka ee, maxaa la yirahdaa, ku dhaqan, kuwaasoo si aan xishood lahayn loo beegsanayo. Qaarkood guryihii laga soo jiidayo, qaarkood wadooyinkii ee loo taagan yahay, qaarkood baabuurtooda la istaajinayo. Xataa maalin dhaweyd waxaa dhacday oo si aad u foolxun oo dadka ay aad uga argagaxeen, cunug 5 sano kaliya jira ayaa waxaa laga soo jeeday gurigiisa.
Kabacdina waa la afduubtay oo qolooyinka waxaa qaatay haysta. Markii la weydiiyo, lagu yidhi, "Cunugan sharci maba gaarin, 5 sano jiraa, maxaa ka wadaan?" Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnay waalidkiisa inay banaanka usoo baxaan, maadaama waalidkiisa ay sharci darre yihiin oo ay albaabka isku soo xireen, asagana uu banaanka taagnaa, asaga ayaan qaadanay si waalidkiisa ay banaanka ugu soo baxaan." Waa nooc afduub ka mid ah, waa nooc argagixin ka mid ah, waa nooc bahdilaad ka mid ah. Taasi waxay keentay inay dadweynihii isu soo baxaan oo ay yidhaahdaan, "Dadkan masaakiinta cid difaacda male, annaga ayaa difaacayna." Ninka la yidhaha Tim Walz oo ah duqa ama xaakimka meeshan la yiraahdo gobolka la yiraahdo Minnesota, waxa uu leeyahay, "Madaxweyne Trump ayaan qadka kula hadlay kadib markii dilka uu dhacay, waxaana ku iri, ciidamadaada kala bax magaalada haddii aad rabto in magaalada rabshadaheeda iyo xasiloonideeda ay soo laabato oo rabshadaha ay joogsadaan. Haddii kale inta magaalada marba marka ka dambaysa xaaladeeda waa sii adkaan doontaa." Taasi beddelkeeda waxa uu yidhi, intuu codkayga maqli lahaa, wuxuu igu yidhi, "Adinka ayaa dhiirigelinaysaan dadka, adinka ayaa diidan in ammaanka, maxaa la yirahdaa, la sugo, adinka ayaa waxaa taageeraysaan qolooyin mujrimiin oo tahriibayaal ah oo waddanka fowdo ku haya." Anigana waxaan ku iri, uu dhahay, "Nimanka aad meesha usoo dirtay ma aha niman tababaran, mana aha niman qaanuunka fulin kara, waana niman u dhaqmaya sidii gangs oo kaleento. Taasina waa midda keenaysa inay dadka iska hor imaadaan." Ninka la yirahda Alex Pretti meesha lagu dilay hal meel oo keliya ayay waxay u jirtaa meel 7dii bishan aynu ku jirno lagu dilay gabadhii lagu magacaabi jiray Renee Good, oo iyadana ahayd gabadh isla 37 jir ahayd, hooyo saddex caruura haysatay, isla markaana caddaan ahayd. Ayadoo weli dadka ay la fajacsan yihiin taas iyo sababtii loo dilay, ayaa dhanka kalenta haddana ninkaani asagana caddaanka la dilay. Muuqaalo la baahiyey waxay sheegayeen in ay isku dayeen ciidamada booliska inay ninkani xoog ay qori kaga qaadaan, kabacdina marka dambeynta ay xabad ku fureen. Nin u hadlay deegaanka ama, maxaa la yirahdaa, maamulayaasha magaalada Minneapolis waxa uu sheegay ninkaas hal xabad ka badan inay ku dhacday, isla markaana qoriga laga qaadi karay, laakiin la go'aansaday in la dilo. Wasiirka amniga gudaha ee waddankaasi Maraykanka, haweeneyda waxay leedahay iyada, ninkaasi waxa uu watay qori, dhowr qasnadood ayaana ugu rakibnaa, wuxuuna isku dayay in, maxaa la yidhahdaa, uu isdifaaco. Ciidamada dowladdana naftooda ayay u baqeen, naftooda ayayna difaacayeen. Xataa sarkaalkii dhibaatada geystay shaqada lagama joojinin haba yaraatee, oo asaga shaqadiisa waa sii wataa, sidii sarkaalkii Renee dilay oo kale inta asagana aan shaqada looga joojinin. Hadda waxaan rabaa shan su-aal inaan ka jawaabno oo ku gadaaman mudaharaadyada Minnesota oo u gudbay hadda magaalada New York. Maxaa keenaya dadka inay kacaan? Dadku waxa ay ka kacayaan tababar la'aanta iyo xadgudubka ay sameynayaan ciidamada loo yaqaano ICE-ta, kuwaasi oo xataa dadka caddaanka ah iska istaajinaya. Marka ugu horeysa waxaa la isku ogaa dadka soo galootiga ama madowga ah ama colorka ah. Hadda waxa ay bilaabeen dadki inay istaajiyaan. Xataa haddii aad warqad tusto oo aad tiraahdo qof sharci le ayaan ahay oo waxaan haystaa jinsiyadda waddankaas Maraykanka, waa iska kaa wadanayaan, way bahdilayaan dadka, dhulka ayay ku jiidayaan, ayagoo qaawanay soo saarayaan, ayagoo aanan dhar qabin ayay soo saaraan, guryaha ayay dadka ku garaacayaan. Caadiyana sharciga waddankaas Maraykanka iyo sharciyada adduunka oo dhan waxay dhigayaan guriga markaa qofka markaa gurigiisa ku gargaraacdid, waxa kaliya aad ku xiri kartid inay tahay warqad maxkamad ka soo baxday. Nimankaana ma haystaan warqad maxkamad ka soo baxday, ee dadkii ayagoona warqado u haysanin ayay qaanuunkii gacmahooda ku wataan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin, ma ogolaan karna in qaanuunka lagu xadgudbo. Taasi waa sababta koobaad ee dadku mudaaharaadayaan. Waxaa kaleento dadku mudaaharaadayaan dil ayaa dhacay, sababtoo ah waxaad samayseen dil. Wax ka badan toddoba qof ama sideed qof ayaa ilaa hadda dhimatay marka la isku dardaro inta ay mudaaharaadyadan bilowdeen. Xataa qaarkood xabsiyada ayay ku dhinteen, taasoo muujinaysa in xabsiyada xaaladooda ay aada u adag tahay. Taasina waa midda keenaysa ayaa laleeyahay dadka inay mudaharaadyo sameeyaan marba marka ka dambeysa markuu dilka sii bato. Ilaa hadda su-aasha labaad een ka jawaabayna, ilaa hadda meeqo qof ayaa dhimatay? Bishaan aynu ku jirna oo kaliya ilaa hadda dadka dhintay waxa ay gaarayaan laba qof. Labadaasi qof, nin waxaa la yihahdaa Alex Pretti, gabadhan waxaa la yihahdaa Renee Good. Labadaba waxay ahaayeen caddaan, labadoodaba gobolka Minneapolis ayay ku dhinteen, labadoodaba 37 jiro ayay ahaayeen, labadoodaba waxay ahaayeen dadka deegaanka. Ninka la yihahda Alex waxaa la sheegay inuu usoo ambabaxay ama usoo banbaxay sidii uu u difaaci lahaa dadka deegaanka, oo uu sheegay inay yihiin dad nadiifa, laga gardaran yahay. Isla markaana waxa uu kamid ahaa koox ama group dadka reer Minnesota ah, reer Minneapolis ah, oo qoryahooda banaanka ula soo baxay, kuwaasoo sheegay in ay dadka deegaanka ay difaaci doonaan, isla markaana kooxaan kale inta ICE-ka ay si adag oo la dhaqmayaan. Waana waxyaabaha laga cabsi qabana waxa ay tahay in uu waddanka isku bedeli karo ee dagaalo sokeeyo, sababta waxaa ka warqabtaan Maraykanka Ee dadku waa hubaysan yihiin. Maamulayaasha Minnesota waxay leeyihiin ninkan la yihahda Alex Pretti waxa uu haystay ruqsad hubka, waxa uu haystay ruqsad qoriga uu wato, waxa uu haystay ruqsad, oo micnaheedu ay tahay inuu isticmaali karo ama uu haysan karo. Maraykankan inaad qori haysatid ama ruqsad u haysatid waxay kamid tahay waxyaabaha xaqa u leedahay ama la ogolaan karo. Su-aal saddexaad aan ka jawaabay waxaa weeyaan, stateyada ilaa hadda la beegsaday waa stateyadee? Inta badan stateyada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ilaa hadda uu beegsaday waa stateyada ay ka talinayaan qolooyinka Dimuqraadiyiinta. New York markaa fiiriso, California markaa fiiriso, Minnesota markaa fiirisid, dhammaan stateyadaas la beegsaday marka aad fiirisid waa stateyo ay ka talinayeen qolooyinkan la yiraahdo Dimuqraadiyiinta. Hal state oo Jamhuuriga ay ka talinayaan oo ilaa hadda la beegsaday ma jirto. Taasna falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa loo dan leeyahay ma aha dadka muhaajiriinta ama soo galootiga ee madaxweyne Trump dhanka kalenta waxa uu ciqaabayaa xaakimiinta kasoo horjeeda oo siyaasadiisa aan ku qanacsanayn. Waxaana ogtihiin ninka la yiraahdo Tim Walz in uu madaxweyne ku-xigeen uu ahaa gabadhii uu madaxweyne Trump ka adkaaday ee la dhihi jiray Kamala Harris, oo 2024-tii bishii November 5-teedii ay tartan adag wada galeen, ugu dambeynna uu ka guuleystay. Marka waxaa la leeyahay madaxweyne Trump wixiisa ma aha inuu dad muhaajiriin u jeedo, ee wixiisa waa argosi, gaar ahaan stateyadaasi. Waxa uuna rabaa buuq badan inuu ka dhaliyo, sidoo kaleentana uu ka dhigo goobo aan lagu noolaan karin, si markii doorashada la gaaro ee dadkaasi meesha looga saaro, isla markaana kooxaha isaga uu wata ee Jamhuuriyiinta ay ugu guuleystaan. Laakiin ilaa hadda sida ay u muuqato dadku waa taageersan yihiin xaakimiintooda, islamarkaana waxa ay muujinayaan in ay suuragal tahay inay mar labaad doortaan. Tusaalahaan xaakimka California oo kaleeta xataa ilaa Davos uu tegay, Soomaalida ayuu difaacay. Waxa uu sheegay madaxweynaha waxa uu Soomaalida ku sheegaya in ay qalad tahay, islamarkaana bartilmaameed si gaara uu ku wato. Sidoo kaleenta dadka Minnesota degan, dadka California degan iyo sidoo kale dadka degan New York oo hadda ka mudaharaaday ee dhibaatada ka dhacday dhinacaasi Minnesota waxay leeyihiin booliska iyo qolada ICE-ka waxooda waa faquuqid, waana cunsuriyad, waxayna beegsanayaan dad gaara. Sharci darrada waddanka dhan ayay ka jirtaa, dad badan oo soo galooti ayaa jira. Why Minnesota? Maxaa Minnesota keliya loo beegsanayaa? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay madaxweynaha meel goob walba oo fagaara ayuu Soomaalida ku beegsanayaa. Maadaama uu Soomaalida ku beegsanayo, waxa uu rabaa meel walba ee ay joogaan in uu haddana uu cariiri ku geliyo nolosha ilaa ugu dambeyn ay noqdaan dad aan waddanka ku noolaan karin. Su-aasha afraad waxaa weeyaan, dadka la dilay ilaa hadda maxaan ka naqaanaa? Ilaa hadda labada qof ee la dilay, sidaan hore idinkugu sheegay, waa laba qof oo caddaana. Labadoodaba waxa ay sheegeen inay difaacayeen dadka soo galootiga ah ee qolada ICE-ka ay daba dhigatay ama ay raaraadsanayso, sida foosha xun ay ula dhaqmayso. Waxaa kaleento oo labadoodaba lagu yaqaanay inay ahaayeen labo qof oo nadiif ah. Gabadha waxay u shaqaynaysa qolooyinka xuquuqul insaanka iyo dadka u dooda ayay u shaqaynaysay. Waxaana la arkaya iyadoo gaarigeeda isaga dhex jirta oo rabta meesha buuqa ka jira inay ka fakato in askari uu saddex xabadood ee daaqada uga geliyay, kabacdina ay meesha ku dhimatay. Wax isdifaacido weyn oo jirtayna aysan jirin, sidoo kalentana gabadha aysan halis gelinin askarigaasi. Sidaasi si lamida ninka la yiraahdo Alex Pretti, asagana wax halisoo uu geliyay askarta ma uusan jirin. Qori ayuu watay sida la sheegayo, waa uuna la soo baxay, gacanta ayayna ku dhigeen. Qoriga waa ay ka qaadi kareen, ma uusan isticmaalin xabad, ma uusan ridin xabado kor, ma uusan ridin. Waxaa intaasi dheer in magaalada Minneapolis ay la leeyahay xabadaha inay iska dhacaan waaba iska normalba, oo marba cabaar marka la joogaba xabado dhacaya ayaa la maqlaya, taasoo magaaladii ka dhigtay mid fawdo ah oo aan lagu noolaan karin. Ugu dambeyn, arrintaani Soomaalidu nafis ma u tahay? Dabcan falanqeeyaasha dhan waxay leeyihiin arrintii hadda waa ka baxday, maxaa la yidhahdaa, coverkii ay ku jirtay oo Soomaalinimada ahayd. Hadda waxa ay noqotay dadkii caddaanka ahay inay ayaga is arkaan, islamarkaana dadka caddaanka qayb ka mid ah ay gadaal gashtaan Soomaalida, qayb kalentana ay leeyihiin gadaal lama gashan karo. Hadda 99% dadka mudaaharaada ee marka aa fiirisa, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota iyo California iyo sidoo kalenta New York, 99% dadka mudaaharaada waa dad caddaana. Waxay ku dhawaaqayaan nooga baxa magaalooyinkoodana, waxay ku dhawaaqayaan ma tihiin kuwo tababaran, waxay ku dhawaaqayaan waxaa tihiin dad cunsuriyiina. Taasi waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in xisbigii Jamhuuriga ahaa shacbiyadiisa ay hoos u dhacayso, islamarkaana ay keeni karto inuu waddanka khatar ugu jiro inuu dagaalo sokeeyo galo, dad badanna ay codkooda kor usoo qaadaan, gaar ahaan kuwa codkooda la maqli karo oo ah dadka caddaanka ah ee ayaga iyo MAGA ay hadda aada isaga soo horjeedaan. Sababta MAGA waxay lahayd waxaan u danaaninaynaa islamarkaana aan Mar walba aan taageersanahay in dadka cadaanka ay waddanka ayaga leeyihiin, ayaga ayaan, maxaa la yidhahdaa, fursado badan siinaynaa. Haddana cidda kasoo horjeeda waa isla cadaanka, oo waxay leeyihiin waxaa samaynaysaan xuquuqul insaanka iyo bini'aadanimada iyo wax walba ayay kasoo horjeedaan, waxba ha noo danaaninina, adinka ayaaba America kharibaysaan. Dood waxaa jirta ah in madaxweynaha waddankaas Maraykanka uusan 4ta sano ee soo socota uusan dhamaysan karin xukunka, sababtaa dadku waa ka daaleen. Waxay u egtahay sidii nin jooga oo kaleenta, maxaa la yidhahdaa, 4 sano iyo ka badan waxyaabaha uu ku dhaqmayo. Sanadkii koobaadba isagii reer Yurub waa iska hor imaadeen, isaga iyo Carabiya waa iska hor imaadeen, isaga iyo Afrikaanka waa iska hor imaadeen, isaga iyo Maraykanka dhexdiisa waa iska hor imaadeen, isaga iyo Latin America waa iska hor imaadeen. Odayga jahwareer badan ayuu waddanka geliyay ayaa la leeyahay. Doorashada soo socotana waxay u egtahay isagii xisbigiisaba in shaarbaha la saaran doono oo meesha laga saari doono, sababtoo ah dad aad u tiro badan ayaa kasoo horjeeda, xaakimiin waaweyn oo xukun gobolada ugu xooga badan waddankaas Maraykanka. California waa ogtihiin oo gobolka ugu dhaqaalaha badan Maraykanka, 51 ayuu GDP-ga ka yahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la yidhahdaa California haddii ay waddan ahaan lahayd, Maraykanka xataa waa ka wax soo saar badnaan lahayd. Wadamo badan oo Afrikaan oo isu tegay ayay ka wax soo saar badan tahay. Sidaa daraaddeed California oo kaa hor imaatay micnaheedu waxay ka dhigan tahay in wax badan aad ku waayi doontid. Guudaan intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay falanqayntan. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Soomaalida arrintaa nafis ma u tahay? Culayskii saarnaa ma ka dulqaadaysaa? Madaxweyne Trumpna ma u hoggaansami doonaa aragtida kumanaanka kun ee wadooyinka Maraykanka taagan, mase waa ninkii madaxa adkaaya, sidiisa ayuu usii madax adkaan doonaa, wuxuuna isku dayi doonaa qaanuunkii uu sheegay oo ahaa qaanuunka gadoodka inuu active gareeyo oo magaalooyinkaasi ciidamo military kusoo daadiyo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.